Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta ka hadlayay caabuqa coronavirus ee caalamka saameynta weyn ku yeeshay, ayaa waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland uu kasoo dhoofay dalka Ingiriiska dhowaan, sidaasina uu bulshada iyo qoyskiisaba kusoo dhexgalay isagoon wax karantiimeyna lagu samaynin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dhowr cisho ka hor ayuu magaalada yimid, madaarkuu ka soo degay, gurigiisii buu tegay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaas, waxaanu weydiinaynaa su-aasha ah: muwaadinka maxaa maxbuus ka dhigay? Xubinta xil xukuumaddiinna ka haysana maxaa mudnaanta siiyey oo xafiisyadoodii xaafadahooga u tagaya? Rule of lawgii mee? Sharcigii mee? Inuu sharcigu inoo shaqeeyo soo maha? Mudane madaxweyne ku-xigeen, anoo ixtiraam kuu haya, adigoo guddoomiyihii guddida ka hortaga COVID-19, waxaanu eegi doonaa inaad noqoto madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo sayliciya oo sarreynta sharciga ka shaqeeya, inaad noqoto madaxweyne ku-xigeen saameyntiisa hogaamineed suuqyada lagaga sheekay. Jawaab bayna ummaddu idinka sugaysaa, waxaana tani hagardaamo iyo halaag ku noqon doontaa inuu hirgalo barnaamijkiina wacyigelineed ee aada ummadda la hor imanaysaan. Waxaan ku gebagabaynayaa maayirada dalka. Xisbi ahaan waxaanu hambalyanaynaa maayirka magaalada Gabiley oo dadka danyarta ah hoos u eegay oo wax taray. Aad baad munada maayir u mahadsanta. Maayir kasta oo magaalo mas-uulka ahna, degmooyinku uu meesha la yidhaahdo mas-uulka ka yahay, magaaladu mas-uulka ka yahay degmooyinkeeda, waa inaanu dowladda dhexe sugin, waa inuu degdeg u howlgalaa, waa inuu wacyigelin heer qarana lixda gobol ay bilaabata intaa Rabadaan ka horeysa.
Geesta kale, Barkhad Jaamac Batuun waxa uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay heegan ka galaan sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus, isagoo xukuumadana ugu baaqay inay tallaabooyin muhiima qaado.
Waxa dunidii ay la dawaqsan tahay xanuunkan lagu magacaabo COVID-19. Waxa keliyaata ee ummad ahaan, dowlad ahaan iyo dad ahaan aynu kaga hortegi karaynaa waa inagoo heegan buuxda galna. Bulshada waxaan leeyahay, waa horta in heegan loo galaa aafadan dunidu aan fariirka ay ka qaaday ee xanuunka COVID-19 la yidhaahdo. Waxaa lagaga bixi karayaana waa feejignaan iyo midnimo dhexdeenna. Waxaa lagaga bixi karaya waa wacyigelin iyo baraarujin bulshadeenna. Waxaanu ku dadaalaynaa guud ahaan inaynu dadkeenna masaakiinta ah aan waxba haysanin, agoomaheenna, cusbitaaladeenna dadka waalan ay ku jiraan, dadkeenna indhaha aragga naafada ka ah, dadkeenna duruufaha nololeed ay ku geedaaman yihiin, inaynu wax tarno. Madaxweynaha iyo xukuumaddu way ku mahadsan tahay in guddi heer qarana loo sameeyo, waanu uga mahadnaqaynaa xisbi ahaan. Maantana mucaarid iyo muxaafid, muwaadin hintuba waa inay mid ka noqdaan badbaadada caafimaadka bulshada Somaliland oo dhan. Guddidaas ilduuf badan baa jira runtii oo aan tala ahaan qabno una jeedinayna madaxweynaha. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad guddi heer qarana samayso, laakiin saddex bilar oo bulshada muhiim u ah ayaan guddida ku jirin, wana fiicneed in dib lagaga daro. Kow, in xubin matalaysa saxaafadda Somaliland lagu daro oo ururka suxufiyiinta Somaliland, in culimada lagu daro oo culimo aan xukuumadda ka tirsanayn ay guddida heer qaran ku jiri lahaydna way fiicnaan lahayd. Wacyigelinta bulshada iyo wuxusheegooda qayb weyn ayay ka qaadanaysaa culimadu, waana dadka hadalkooda uu galo mujtamaca.
Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.